Allah midgaanti kusoo qalada ku yaale. Hooyadiisaan wacay, hooyadiis, hooyaday firi, hooyaday hataa in case aan tila markeed anaa kusoo diray hadda wac. Wallahi magacayga Liibaan uma taqaana, xataa magacayda ila baxay Liibaan curudka aabbahay lahaa. Ducaysana weligay magacaan ahayn ima dhihin, anaa hadda kuu sheegay, ma garanaysaa? Nacalaa qabaasadii ku dhashay ku yaale. Hooya aada hooyadaa anigu ma wacayo, waa iskala weynaa, laakiin dhalfadeedaan u diraya. Dhegeyso, dhegeyso, hooyada anigu ma wacayo, waayo oo naag fool xun oo halkaas caloosha ilkulowa oo baahan oo 80 jira oo eeyuhu wasaan waa. Dhegeyso, qaabkaasaa loo dhooqaystaa. Nacalaa midgaanta ku dhasho ku yaale. Dhalfadeydaan sawir ka qaadaya, waa u diraya. Baa gawaarida u socota Bargaan iyo Galhareeri iyo Jacar baan u saaraya, ha ursato. That's the quality. Nacalaa waalidkaa ku yaale. Saa ma u dhiiqaysan kartaa? Saa ma u hadli kartaa? Waryaa, dhiladii ku dhasho wase, kuwii kaa waaweynaa, kaa awowgaana awogay waa ka laandheersanaa, hooyadaana hooyaday waa ka laandheersantaa. Adugu habar midgaana oo yaxara oo nasabayad lahayn oo biyaha laysaga bedelo oo uraysa oo baktiya oo guskayga waa ku dukadaaye, Ilaahu qabshacsada hooyadiis aanan gelinin. Guskayga waa ku dukadaaye, qabshacsada hooyadiis Ilaahu aanan gelinin. Saa ma u dhiiqaysan kartaa? Gantaalada maridi kartaa? Dhiigga cas iyo kagmadow iyo subaga gudaha baa isku qaraxaya wallah. Annagoo okiyaal beensala wadano, gaari nooca ugu dambeeya wadan ku fadhina, waanu kaa soo dhex caynayna. Anugu xataa guri yaroo kaama soo dhex caynayno iyo derbi caadi kaama soo dhex caynayno. Mercedes Benz dhexdiisa lagaa soo caynaya. Firi, ka sheekee marka, ka sheekee marka. Annagaa waryaa meesha wax anaa meeshaa ka addima. I know WhatsApp baa ku shirteen isa intaa seexseexa kartid, saa u socotay oo aa u cararaysay Murusade ismurasada urgaalan kugu soo ekeeyey. Urgaale hadda guri urgaala ku jirtaa, ka urgaala xataa baa kaaga daba tegaya. Noloshaan ku nacsinaya ninkii daraad baryootamayey oo Cukaash Cabdi Diibe iyo ina Maalin Fooley iyo Xasan Bile oo saddex nin oo Mustuur Axmed ah WhatsAppka igu keenayo, dhahay iga bari ninkaan layga babariyo. Anuu ahaa, anuu weligay kuma soo wacan. Nacladii ku dhasho wase, fiiri, weligay kuma soo wacan. Muuse Turkiyaad ku wareegaysaa, hebel waa walaalkay ee babo liigooni igala hadla. Ilaahay unbaa iga kaa riibi kara aniga. Naclaa hooyadaadii midgaanta ahayd ee dhallada ahayd ee qabaasadda ahayd, naclaa ku yaalay. Fiiri, saasaa lagu bahdilayaa niyo. War kaa balaaqad badanahay, waa kaa raganimo badanahay. Meeshaan been kuu sheegma. Xasan Sheekhna dhegeysta, xilkan horta waa meerta, waa sax, dad kalena xaq bay u leeyihiin, laakiin Xasan Sheekh markuu xilka ka dego, anna aan ka degaya. Hadduu Xasan shan ku darsado, anina shanaan ku darsanaya. Fiiri, Xasan Sheekh hadduu xilka filada ka baxo, anna waa ka degaya. Hadduu 5 sano ku darsado, shanaan ku darsanaya. Intaas maqalada dhan baa dhahay, war in adeerow ka daa, war in adeerow ka daa, war ka daa, war ka daa. Saasaa loo wada fiiri, saasaa ummaddii baa meela ka hadduu Ilaahay kuuroy gebigoodii dhahay, war wax gantaaladan ka daa. WhatsAppku waa buuxa wallah. Fariin kale, Daahir Socdaal asaa igu gardarooday. Gantaalan ku dhuftay, gantaal soo riday, laba gantaal baan ku jawaabay, baa ka jiidaya. Ha, anugu qabiili baan ah, waa nin landheer ah, aan ka jiidaya, laakiin yuusan u noqonin. Okay, shooladahan dambe yuusan isku soo kulaalin. Anagu waxaa la yidhi cadow sokeeyaa la yidhi camanka ma dhaafa, mid kalena cudud baa lagu saaraa. Laba mar xalow igu dhiiqaystay, saakaan ku dhiiqaystay, mar labaadaan ku dhiiqaystay. Waa nin oday oo aabbay oo kala, waa ka jiidaya. Saasna waa aqaanaa. Ka sheeke ku xumayn le adiga, laakiin waa lagu wasaa adiga iyo hooyada iyo faracaday macal qabiilkaada, xataa gus baan u tuurayna. Ka sheeke, saasna waa naqaanaa annaga. Adiga lagaama jiidaya, laakiin ninka baa laga jiidaya. Ha, xaniiyaha lagu sheegay waa taas. Naclaa waalidkaa ku yaalay. Ha, ka sheekee marka, annagaa keena baasha. Inta WhatsApp tag hadda, aniga gabdhana igama kaa celi karaan, Ilaahay unbaa iga kaa reebi karaa. Meeshaa rag kaa dhaqaala badan, kaa af Soomaali badan, kaa quality badan, kaa magac dheer baan barqacad ka diray, adna waa kaa diray. Waa markii shanaad aad isku day samaysid oo aad istiraa magaca Murursada ku hoos dhuumo. Anigu alxamdulilah, Murursada haddii la yidhaha lafta ugu sarraysaan ka dhashta aniga. Lafta markii shanta 10 wiil halkaa lasoo istaajiyey, sideed ay noqonayso aan ka dhashta anigu. Nacallaa waalidkaa ku yaalay. 10 wiil oo Murursada halkaa hadday soo istaagaan, sideed kamera jufadiisaan ka dhashta anigu. Fiiri, anigu miya afar qof oo xirxiran oo urgaallaa oo qara meel ku xiraysa iyo dad xun oo 7 daqiiqa xilka looga qaada iyo dad madax sabuul oo madax qaraal ah oo oynaya markii in adeerkood siban lagu dhufta iyo waxaa miya anigu? Nacallaa waalidkaa ku yaalay. Anigu weji kaamili. Fiiri, nisaa dhihi kara anigu ah. Fiiri, dad in adeerkood siban lagu dhalaaliyo dhahaya ma nihin. Xaniyaanu ku aarsannaa annagu haddii wax nagala sameeyo. Dhegays, ilma 7 minute siilkooyadiin was nin raxan weyna oo hadamaha 7 daqiiqa xilka kaaga qaada, anoo lafweyne codweynaha bakara maa anigu ku daha. Nacalaawayadaa ku yaalay.
Wada baroorta saa ma u dhaqaysan kartaa? Murusade is Murusade, laakiin qabiilkaada waa wasiya. Ka sheekay ani taasna waa aqaan iyo carti ku dhasho wase. Murusade is Murusade waa sax, karala iskarasada, laakiin qabiilkaada gus baa u tuuray. Ka sheekay marka, yaa dhaban marka? Waayo aniga dad qabiil iyo dad igu filan waa haystaa, ciidan igu filan waa haystaa, laf weyn laf weyn dhashaan nacalaa midgaanta ku dhasho ku yaale. Saa muu dhooqaysan kartaa? Aniga maxay noo hayaan? Maxay noo hayaan kuwaa ka dhartoo baahan oo annagana tuugsanaya? Maxay noo hayaan oo annaga gacmaha noo dhigto? Xiyati aniga ninka waxaa annaga xiyati baajida naga jiri jiray ee ininlayaalkahay masaakiintahay dawarsada, maxay noo taraa? Ma garanaysaa? Saasaa loo dhooqaystaa, baro sida loo dhooqaysto. Nacallaa hooyadaadii dhillada ahayd ku yaale. Anigu qalbadan kaa farafaraynaya, gudahan kaa eryaya, waana kaa adkaaday, waana ku bahdilay, meel walbana waa kaa soo xiray, albaab walbana waa kaa soo xiray. Kaar Murusade inaad WhatsAppkana ka soo caytintid, aad tiraa murasadaas Murusade, yaa kaa aqli yar? Yaa kaa aqli yar? Yaa gaadee gabadhaad caynaysa Ilhaan ina shalaqbeen yay ahayd? Soo ma ahayn gabar hadduu Ilaah kuray Cabdalla Sabdiya, wiilka aa habaaraysa ee taliyaha booliska gobolka Banaadir? Soo muushin ma soo ma ahayn wiil?
Reerkii Murursado markay waayeen waxay difaacdaan ee ciday taageeraan, iyaga dhexdooday ka tafatay. Ninka dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Lii Gooni waxa uu sidaa u caynayo waa ninka dhalinyarada meesha saaran iyo sidoo kale gabadhii Farxiye Kaba Yare eed fanaanadii weyneed oo maalmihii ugu dambeysaybu muujinayeen in Murursade ay yihiin dadyow leefleefo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abgaal iyo waxa weeye markaa iyada ah cid aan ciddooda ahayn inay taageeraan. Laakiin ninkan dhalinyarada ah kolley waxaan filayaa arrintiisu inay sida ay wax u falanqeeyeen Farxiyo Kabayare oo muuqaalkooda aan daawaday iyo sidoo kale ninkan dhalinyarada meesha saaran inay asaga ka duwanta tiisa, waayo ninkan dhalinyarada ah wuxuuba u bareerayaa uu asaga intuu meel soo fadhiisto uu caynayaa, saad arkaysaan, hooyo, wuuna ku faanayaa. Adduun maanta waxaan arkaynaa marka waalidkii in la caayo, weliba raggii awowayaasha aabbayaasha ahaayeen in intay caayaan waalid oo weliba waalidkooda ah inay haddana ku faanayaan oo laleeyahay waa caadi haddii maanta uu qof kale uu soo caayo, waalidkiisa ka soo dhaansado, oo weliba haddana uu hooyadii iyo aabihii isirkiisa uu soo caayo, waa wax iska caadi ah. Waxaad dareemi kartaa marka in TikTokan waxaa loo soo saaray inay tahay Soomaalida in lagu tahluukiyey, in Soomaalida gebi ahaanbo laga dhigo dadyow aad u liito ducafo ah markii ay noqoto maanta waxa TikToka ka socdo ee weliba indhahayna arkayaan. Ilaahay subxaana watacaala ummaddiisa kuwa u gargaara horta Allah nagu daro. Aniga wax kaloon sii dhaha ma aqaano. Maanta anoo mar keliya iska fadhiyaan waxaan idhi markaan muuqaalkan arkay, warniya waxaa fiicnaan lahayd noloshii hore in dib noolagu celiyo, noloshii hore oo social media uusan jirin oo taleefon uusan jirin oo dugsiyada markaan tagnay xitaa maqribaadkii subax aan geli jirno, intaan soo guranno qoryaha aan dabka ku shidan jirin, la jirin nin walba xaabada soo gurta keen qoryaha dabka ha lagu shido ee dabka intii noola daaro habeenkii aan subcin jirnay ilaa iyo 3 sac 2 sac intii laga gaara cishaha subaxa la wadi jiray. Alla maxaan u xiisay nolosha ayada ayaanbaa mararka qaar isdhaaniyo taayaa dib noogu celiyaa. La kala xishoon jiray, ninka weyn ninka weyn uu ka xishoon jiray, ninka yar ninka yar uu ka xishoon jiray, kan weyn kan yar uu ka xishoon jiray, kan yarna kan weyn uu ka xishoon jiray. Yacni la is ixtiraami jiray dadka, yacni qadarintu ay meesha ka jirtay. Ilaahay subxaana watacaala noo gargaaro. Wax kaloon dhaha ma aqaanee, muuqaalkan saad u wadaan waxaad gaarsiisaan qof walba Murursado. Waxaa ku tirahdaa Murursado adinka dhexdiin intaad caayi laheedeen soo ma fiicneen inaad uniikinta dadyow kale intaad iska dhaaftaan idinka dhexdiina aad heshiisaan. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan midka xigaan kulmi doono, bal adaan kaaga tagaa meel gaarsiiye.